Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha lixaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: lacag intee la eg ayay sanadkii dowladda federaalka ka heshaa hawada Soomaaliya? Imise diyaaradood ayaa maalintii mara hawada Soomaaliya? Diyaaradii imise lacagah ayaa laga qaadaa mar kasta oy dul marayso hawada dalkeenna? Iyo maxaa lagu sameeyaa dhaqaalaha dowladda ay ka hesho hawadeeda? SSC Khaatumo oo sheegtay in laba qof oo shacab ah ay ku nafwaayeen miino ay ciidamada Somaliland dhulka ku aaseen. Yaa gacanta ku haya magaalada Buulamareer kadib weerarkii Shabaab? Maxaa ka jira in ciidankii ATMIS ee halkaas lagu weeraray iyo maleeshiyadii Shabaab ee halkaas weerartayba ay ka carareen magaalada? Duqa Muqdisho oo laamaha amniga kala shiray dardargelinta sugidda amniga caasimadda. Dagaal qaraar oo weli ka soconaya Suudaan iyo nibiri basaas ah oo lagu arkay xeebaha dalka Sweden. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Sidee ayay dowladda Soomaaliya malaayiin dollar uga samaysaa hawada? Wixii ka dambeeyey markii dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey maamulka hawada Soomaaliya, waxaa kordhay lacagta dowladda ay toos uga hesho hawada. Horey waxaa hawada Soomaaliya u maamuli jiray Qaramada Midoobay, dhaqaalaha laga helana waxa uu toos ugu dhici jiray qasnadooda. Lacag cayiman oo tiradeeda la hubo lama hayo, laakiin waxaa la qiyaasaa in ugu yaraan sanadkii hawada Soomaaliya laga heli jiray ilaa 12 milyuun lacag gaaraysa. Lacagta inta badan kuma aysan soo noqonayn Soomaaliya marka laga reebo garoomo dhowr ah oy Qaramada Midoobay dhismahooda gacan ka geysatay. Sanadkii 2018-kii ayay Soomaaliya dib uula soo wareegtay maamulka duulista hawada. Sanad kadib, 2019-kii, waxay mar kale la soo wareegtay dhaqaalaha laga helo hawada Soomaaliya, kaasi oo si toos ugu soo dhacayay bangiyada dowladda. Tan iyo sanadkaas waxay Soomaaliya hawadeeda ka helaysay celcelis ahaan lacag gaaraysa 22 milyan sanadkii. Haddaba maxaa hadda isbedelay sanadkan bilowgiisa kadib markii shuruucda la dhammaystiray, hay-adda duulista hawada Soomaaliya loo aqoonsaday inay noqoto class A, halka markii hore ay ahayd class G, taasoo micnaheedu yahay in si heerkeedu sarreeyo ay hawada u maamuli karto iyadoo isticmaalaysa qalab casriya, sidoo kalena ay kordhayso lacagta laga qaado diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya? Tallaabadaasi waxay sahashay in dhaqaalaha hawada uu mar kale kordho. Bisha Juun ee sanadkan hay-addu waxay qorsheynaysaa in dhaqaalaha laga helo diyaaradaha mara hawada Soomaaliya ay gaaraan 29 milyan oo dollarka Maraykanka. Sida ay hay-addu sheegtay, sanadba kan ka dambeeya ay hiigsanayso inuu sii wanaagsanaado dhaqaalaha Soomaaliya ay ka hesho hawada. Markii Soomaaliya ay la soo wareegaysay maamulka hawada, waxaa 24-kii saacba hawada Soomaaliya marayay oo diyaarado gaaraya 220, balse hadda waxaa mara ku dhowaad 500 oo diyaaradood. Lagama hadlayo kuwa Soomaaliya ku degaya. Diyaaradaha hawada maraya waxay bixinayaan khidmad iyadoo ay ku xiran tahay nooca iyo tanka diyaaradda. Tusaale ahaan, diyaaradda Boeing 777 iyo Airbus 350 waxaa laga qaadaa $395 markiiba. Lacagahaasi waxay ku dhacayaan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, waxaanay dowladda uga faa'iidaysataa adeegyada dowladda sida mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidanka. Dhanka kalena, SSC Khaatumo waxay sheegtay in laba qof oo shacab ahi ay ku nafwaayeen miino ay ciidamada Somaliland dhulka ku aaseen. SSC Khaatumo ayaa sheegtay in laba qof oo shacab ahi ay ku nafwaayeen miino ay ciidamada Somaliland dhulka ku aaseen deegaanka Siya Xawle ee gobolka Sool. Afhayeenka guddida 33da ah ee SSC, Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug, ayaa sheegay in laba qof oo xoolo dhaqata ah ay ku nafwaayeen miino ciidanka Somaliland ay dhulka ku aaseen. Ciidamada Somaliland ayuu ku eedeeyey in ay geysanayaan tacadiyo xuquuqda aadanaha ka dhana, isagoo sheegay in miinada dunida laga mamnuucay. Waxaanuu sheegay in ciidamada Somaliland ay difaac ka dhiganayeen.
Shacabka ayuu ugu baaqay inay ka feejignaadaan marka ay marayaan wadooyinka magaalooyinka soo galaya. Geesta kale, ayaa gacanta ku haya magaalada Buulomareer kadib weerarkii Shabaab? Magaalada Buulomareer oo toddobaadkii hore ay Al-Shabaab ku qaadeen weerar saldhig halkaas ku yaala ay ku sugnaayeen ciidamada Uganda ee ka tirsan kuwa nabad ilaalinta ee ATMIS ayay dadku badanaa ka qaxeen. Sida wararkan heleno ay sheegayaan, ma jirto cid gacanta ku haysa maamulka magaalada oo isaga baxeen ciidamadii halkaas lagu weeraray ee Uganda. Sidoo kale kuwa Shabaab oo la sheegay in iyagu qudhoodu aysan ku sugnayn magaalada. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ayaa labaduba waxay ku sugan yihiin deegaanka Golweyn oo qiyaastii 7 kilomitir u jira magaalada Buulomareer. Weerarka ayaa Al-Shabaab ku sheegtay in khasaare badan ay ku gaarsiiyeen ciidamada halkaas ku sugnaa, balse dhanka kale ciidamada ATMIS iyo kuwa Soomaaliya labaduba waxay sheegeen in ay qaadeen weeraro aargudasho ah oo iyaguna ay sheegteen in khasaare ay u geysteen maleeshiyada Shabaab. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo ka hadlayay weerarka ayaa ku dhaliilay ciidankiisa inay isku dhexyaaceen, taas oo uu ku tilmaamay mid aan loo baahnayn, maadaama sida uu sheegay ay ka gacan sarreeyeen qolooyinka soo weeraraya. Docda kalena, duqa Muqdisho ayaa laamaha amniga kala shiray dardargelinta sugidda amniga caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar kulan kula qaatay saraakiisha xasilinta caasimadda ee military police. Kulanka oo ay goobjoog ka ahayeen gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Axmed Diiriyabo iyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir Faysal Caraale Afrax ayaa waxaa warbixino looga dhageystay saraakiisha amniga, iyagoo ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee amniga caasimadda iyo guulaha laga gaaray howlgallada laga fuliyey degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ku bogaadiyey ciidanka xasilinta caasimadda ee military police sida ay had iyo jeer heegan ugu yihiin sugidda amniga iyo ka hortagga falalka lidii ku ah amniga, isagoona ku ammaanay sida wanaagsan oo ay ula falgalayaan bulshada inta ay ku jiraan howlaha sugidda amniga caasimadda. Dhinaca kale, Puntland iyo Galmudug ayaa heshiis kala dhex dhigay beelo dagaalamay. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug ayaa shir gudoomiyey kulan isugu yimaadeen guddiyada amniga gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug. Kulanka oo daba socday kulamo lagu xalinaya colaada iyo diriir dad Soomaaliyeed ay ku dhinteen, kuwaasi oo dhex martay beelo kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug, iyadoona kulankan uu ka dhacay hotelka Five Star ee magaalada Gaalkacyo. Kulanka ay goobjoog ahaayeen madaxda maamulka gobolka Mudug iyo saraakiisha hay'adaha amniga iyo odayaasha dhaqanka ayaa heshiis looga gaaray dhibaatooyinkii iyo dilaalkii ka dhashay colaad ka dhex socotay beelo walaalo ah, iyadoo heshiiska loogu kala saxiixday isla madasha ay fadhiyeen nabadoonnada iyo odayaasha labada beelood. Heshiiskan ayaa noqonaya kii afraad ee lagu guulaystay tan iyo markii lasoo magacaabay maamulka gobolka Mudug uu hogaanka ka yahay Faysal Sheekh Cali, sida lagu sheegay war ka soo baxay maamulka gobolka Mudug ee Puntland. Geesta kale, dagaalo culus ayaa mar kale ka qarxay dalka Suudaan. Isku dhacyo xoogan ayaa laga maqlayaa caasimadda Suudaan, siday sheegayaan dadka deegaanka, kadib markii kooxaha militariga ee dagaalamayay in ka badan 6 toddobaad ay ku heshiiyeen in la kordhiyo xabad joojinta oo looga gol leeyahay in gargaarka loo ogolaado dadka rayidka. Ciidanka iyo xoogga taageerada degdega ee RSF ayaa ku heshiiyey in lagu kordhiyo heshiiska xabad joojinta ee toddobaadka 5 maalmood ka hor intuusan dhicin. Xabad joojintan ayaa ahayd mid dhexdhexaadina, waxaana si fog isha ugu haya Sacuudiga iyo Maraykanka oo sheegay in labada dhinacba ay ku xadgudbeen, balse weli loo ogolaaday in gargaar la gaarsiiyo dad lagu qiyaasay 2 malyuun oo qof. Saacado ka hor inta aan la saxiixin kordhinta xabad joojinta, dadka deegaanka ayaa soo sheegay in dagaal xoogan uu ka dhacay saddexda magaalood ee Khartuum, Omdurmaan iyo Bahri. Ugu dambeynna, nibiri basaasa ayaa lagu arkay xeebaha dalka Sweden. Nibiri lagu eedeeyey in Ruushka uu basaas u ahaan jiray ayaa lagu arkay xeebaha dalka Sweden, siday sheegtay hay-adda la socota nibiriga nooca loo yaqaano biluuga. Nibiriga oo gudaha looga yaqaan magaca Afildimir ayaa markii ugu horreysay lagu arkay xeebaha dalka Norway sanadkii 2019-kii, isagoo xiran suunka astaan Ruusha.
Isagoo sanado badan ku qaatay safar uu si tartiib tartiiba koonfur uga soo kici timay waqooyiga fog ee Norway, nibiriga ayaa bilihii lasoo dhaafay dardargeliyey dhaqdhaqaaqiisa biyaha Norway. Hay-adda One Whale ayaa sheegtay in sababta ka dambeysa dhaqdhaqaaqiisa degdega aanay caddayn. Nibirigan ayaa markii ugu horreysay ku dhowaaday doomaha Norway ee u dhow jasiiradda Ingoya 4 sano ka hor. Jasiiraddan ayaa 258 meel waxay u jirtaa Murmaniska, halkaasi oo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada Ruushka ee Northern Fleet loo yaqaan. Waxaa la ogaaday inuu xiran yahay suun ay ku rakiban tahay kaamirada GoPro. Arrintan ayaa horseeday baaritaan ay samaysay hay-adda sirdoonka gudaha ee Norway, taasoo markii dambe BBC da u sheegtay in nibiriga ay u badan tahay in ay tababareen ciidamada Ruushka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Aad iyo aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.